Sheego haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto ama muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saareeyey, asoo i qabo oo i mehersada, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad Islaam aa nahay.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad baan ugu rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Insha Allah baan gaari doonaa, laakiin garabkiina u baahannahay. Horta guurkii wuu macno beelay, guurkii wuu macno beelay. Yacni labadaas qof waxay isguursadeen balmala bil ka hor mise waa 2 bilood. Taariikhda isguursadeen si rasmiya uma xasuusto, laakiin wax yar bay isqabaan. Haddana waa markii labaad mise waa markii saddexaad isfurayaan. Yacni guurkii wuu macno beela. Bal ka waran dee, muxuu ahaa hadafkii laysku guursaday? Istaahil waxay ahayd inay ka baxdo guri la-aanta oo maaragtay ay lamaano yeelato, lamaanadaasna ay la degto. Asaguna waxaa inuu lamaano yeesho oo maaragtay noloshii singalnimada ka baxo. Laakiin iyadoo hadafkiiba la gaarin ba haddana intaasoo jeer laysfura. Istaahil horta waa naag dhib badan, waana naag kulul. Dad baa Istaahil u malaynaya gabar miskiinoo maaragtay iska maaragtay dee iska maaragtay ka maadaysanaya, laakiin walaa Istaahil waa naag dhib badan. Istaahil waa naag kulul, waa naag madax adag oo waxba la marsiin karin oo soo joogay soo jiifta midna laga karin. Ma fahanteen? Anigu waaban yaabaaba marmarka qaarkood markay isku dhacaan, markaad daawanaysid, yacni hadalladay dhahayso iyo maaragtay siday u hadlayso, waxaan dhahaa wiilkaasi wallaahi bilaa bilaaya gacanta u gashay. Ma fahanteen? Marmarka qaarkood maogtahay waxaa laga yaabaa adiga inuu arooska problemku kugu bilowdo oo yacni qofkii markaa isguursataanba arooskiiba aad maaragtay aad gashid dagaal iyo xaalad kale, halkii aad maaragtay farxad iyo sugaysa maaragtay isbedel nololeed. Marka dadka qaarkoodna maaragtay go-aan bay qaataan, isla markii way guurkaas way joojiyaan, waa benidaan. Dadna dhibkaas iyo problemkaas ay galeen arooskiiba bay sanada badan sanado badan sii wadaan oo kusii jiraan. Marka wiilkaasi walahi horta problem buu la kulmay. Wuxuu la kulmay maaragtay nolol adag oo singalnimo ka cararaye. Wuxuuba la kulmayba nolol kadeeda, gabar boorso sii wadata oo soo wadata oo sii caroonaysa oo soo caroonaysa, iyo nolol social mediaha dhex taaganba, oo labadii qof waxay isdhahayeen dee TikToka lagala socdo, guur TikToka lagala socdo, maaragtay isku imaatin TikToka lagala socdo, kala tag TikToka lagala socdo, isku soo noqosho TikToka lagala socdo, nolol gebigeeda dhanba TikToka sal iyo baarba nolol TikTok ka socota oo maaragtay aan yacni de nasiimaba lahayn bade, nasiimaba lahayn ma. Marka marmarka qaarkood markay noloshaadu sidaa public u tahay oo lagula socdo dhaqdhaqaaqaaga, sonma anigii baa carab gejo noqday maante. Markii dhaqdhaqaaqaaga lagala socdo TikToka, marmarka qaarkood go-aamo aad qaadan lahayd waad ka joogaysa, adigoo maaragtay dadka indhahooda ka gabanaya. Go-aamo aad qaadan lahayd, maaragtay guurkaas oo aad ka laaban lahayd ama aad diidi lahayd, waad ka joogaysaa oo maaragtay dadkaad ixtiraamaysaa. Marmarka qaarkood moogta dad badan baa guur waxay ugu jiraan inay maaragtay dadka ka cabsanayaan, oo bilmatalanba markaad caawa guursato, aroos gasho, haddii isla caawa dhib kugu bilaabato, inaad go-aan isla caawa qaadato way kugu adkaana. Marmarka qaarkood waxaa laga yaaba inaa istiraahday, dadka qaar isdhahaan haddaad guursatad guurka dadku way kula yaabayaan, guurkan iska xaji, bilo kadib haddaad rabti ka laabo, laakiin hadda ha ka laaban, iska xaji inay isdhahaan. Marka horta wiilkaasi gabadhaas si fudud bay isku guursadeen, laakiin guurkoodii wuxuu ku noqday dhibaato. Mid walba yacni farxad iyo wuxuu filanaya kamuuna helin, mid walba dhib buu kala kulmay. Laakiin Istaahil waxaan dareemayaa inay wiilka weli jeceshahay oo ay rabto.
Ama dantii maaragtay ay u guursatay iyo dantii ay kusoo gashay weli aynan weli ka dhamaanin, oo maaragtay markastoo ay kala tagaan ama markastoo uu furo maaragtay ay dacweyneyso, ay ooyneyso, ay leedahay maaragtay gurigii iga soo saaray, la hadla, igala hadla, ma fahanti? Asagu laakiin inuu maaragtay nolol uusan filayn oo maaragtay adag inuu galay, uuna rabo maaragtay inuu ka laabto oo maaragtay uusan noloshaas uusan ku farxin baa meesha ka muuqata. Marka Istaahil wallaahi waa naag adag. Waxay tiri ragga anigaa nici jiray oo ka tegi jiray, laakiin ninkan isagaa guriga iga soo burinaya. Yacni markasta mayna adigu wax nacaysid oo maaragtay adigu aad ay seeftu mar walba adiga kuu afaysantahay, marka dambe way kugu soo noqonay, ama nafsi ha kugu noqoto ama maaragtay tilka bitilka weeyo. Maalin haddaa adigu lahayd oo maaragtay maalin aad doobinayso, maalin adigu maaragtay alteenadaada ay sarreysay, maalmaha dambe waa lagaala wareegaya, ma fahanti? Maalin walba adigu libinta male, maalin walba adigu libinta ma yeelanayso, maalin maalin libinta waa lagaa yeelanaya. Wixii aad maaragtay dhalinyaronimo kusoo hadlaysan, waxaa laga yaabaa markaad dhowr iyo toban jir ahayd, 20 sano intaada gaarin, ilaa dad badan soo maaragtay lugoysay, maaragtay laqdabooyin badan soo samaysay, dad badan noloshooda maaragtay kusoo cayaartay, kasoo oohisay. Adiga maalintaa istiraahdo reer dhiso oo nolol aad ku farxsan tahay dhiso oo nolol degan dhiso oo nolosha maaragtay ha noqoto tii ugu dambeysay ee kaa burburta, uma haysid yacni maaragtay waqti inuu guur dambe ama reer dambe kaa burburo. Kan waa kii ugu dambeeyey, hayso. Markaa isdheer bay adigana kuu bilaabanay. Guri aadan rabin inuu kaa dumo baa kaa dumaya, nolol aadan rabin inay kaa fashilanto baa kaa fashilmaysa, qof aadan rabin inaad kala tagtaan baad kala tegaysaan. Yacni waa waxaad adigu soo beegatay, ma fahamtid? Haddaad matalan ba qof ku jecel oo ku raba ama maaragtay raba inaad wada noolaataan aad kasoo tagto, adigana meel bay kuu taallaa. Koobka ugu miistay qofkii hore baa adigana lagugu miisaya. Ogow xataa xagga xiriirka markay noqoto, haddaad qof ku jecel oo ku danaynaya oo xiriirkiina u dadaalaya aad ka tagto, waxaad u tegaysaa midaad adigu xiriirkii u dadaalayso oo adigu ilaalinayso, isagu laakiin maaragtay kala tuuraya. Marka adduunyada dhan baa sidaa u samaysan. Wixii aad adiga aada maaragtay maanta sameynaysay, beri adaa lagugu sameynay. Marka hore waxaad sameynaysa waa inaad ka fiirsataa oo maaragtay aad adiga ilaa wixii dib kuugu soo noqonaya, adiga wixii dib kuugu soo noqonaya. Marka wiilkaas iyo gabadhaas dhalinyarada haddii ay calaf iskusii leeyihiin, Ilaahay boggooda farxad ha isku maray. Haddii calafkooda intaa ku egyahana, maaragtay Ilaahay mid walba dhankiisa ha u irsaaqo.